Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacweynaha caasimadda Hargeysa ayaa isugu soo baxay banaanbax ay ku muujinayaan madax bannaanida iyo qadiyadda Somaliland, kuna taageerayaan doodii baarlamaanka dalka Ingiriisku ay ku faaqidayeen kana yeesheen qadiyadda iyo guuleysitaanka Somaliland. Banaanbaxan ayaa ka dhacay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana dadweynaha kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano xisbiyada qaranka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay wasiiradii ugu horeyna waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay wasiirka warfaafinta ee Somaliland Salmaan Yuusuf Cali Koore, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Edna Aadan Ismaaciil. Waxaanay uga mahad celiyeen isku soo baxan, iyagoo fariin isku midana u diray dunida, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaynaysa qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland iyo goonistaaggeeda.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo maanta waxay u tahay maalin weyn. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan jaaliyadaha dibadda oo ay ugu horrayso jaaliyadda UK ama Ingiriisku. Waxaan odhanayaa kelmad: taariikhda Somaliland iyo Ingiriisku waxay soo socotay muddo 76 sannadooda. Taariikhda Somaliland iyo Ingiriisku waxay soo socotay muddo 76 sannadooda. 1884-tii ayuu Ingiriisku yimid ciidda Somaliland. Wuxuu ka tegey oo aynu xornimada ka qaadannay 1960-kii. Labadaa taariikhood marka laysku daro, wuxuu dalka Somaliland joogay 76 sano. Xaq baynu ugu leenahay, waayo badan baynu soo wada shaqaynay, waynu dagaalannay, waynu saaxiibnay, waraaqaynu kala qorannay. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunkaba waa u dagaalannay. Xaq baynu ugu leenahay ama xaq baynu isugu leenahay inaynu caalamka isaga doodno oo wax istarno oo aynu isku yeelanno xuquuq, maadaama aynu soo wada noolay 76 sano. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada dowladda Ingiriiska ee arrintan hormuudka ka noqday, ee waday, ee waday, ee halkaas soo gaadhay. Waxaan leeyahay xildhibaanada waxaanu u diraynaa hambalyo, hambalyo ayaynu u diraynaa haddaynu nahay ummadda reer Somaliland.
Siduu Yuusuf Kayse sheegay, gudaheenna wixii khilaaf siyaasi ah, wixii maandhaafa ee laysku maandhaafsan yahay iyo wixii jiraba maantaoo kale waa la liqayaa. Maanta waxa miisaanka iskaloo mudnaanta la siinayaa midnimada ummadda Somaliland iyo madax bannaanideeda. Taasaynu ku wada soconnaa, taasaynu dalka ku dhisaynaa. Waxaynu jecelnahay Somaliland way iibsatay. Somaliland wakhtigeedii 30 sanno kadib dunidii ayaa lagu falanqaynayaa. Guusha ugu weynee Somaliland dunidu ay ku majeeranaysaa waa doorashooyinkii dalka laga qabtay. Anigu qofka mar kasta sheega baan ahay libintii doorashada dalka ka dhacday inuu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa lahaa, cidina lama laha, taariikhdana isaga ku qoranta. Iminkana waxay dunidu doonaysaa dalkani inuu sii socday doorasha ka dhacdo. Fariinteedu waxa weeyaan Somaliland kuma iibsamayso mashxarad iyo isu soo baxay, waxay ku soo iibsamaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashadii xuquuqaha dhexdeenna iyo dastuurka ilaalina.
Wax in badan 30 sannadood ka badan ayaynu ahay Somaliland waa la dulmiyey, Somaliland waa la caburiyey. Habeenkii dhawayto intii aynu odhan jirnay, dulmigii aynu sheegan jirnay, gardarradii aynu sheegan jirnay ayaa laynoo yidhi oo baarlamaanka Ingiriiska laynooga yidhi. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, wax afkaaga ku qallooco oo afka walaalkaa ku quman baa jira. Haddii maanta baarlamaanka Ingiriiska bartamihiisa laga yidhi Somaliland waa laga gardaran yahay, sow wax Ilaahay loogu mahadnaqa maaha? Haddii baarlamaanka Ingiriiska laga yidhi Somaliland in la aqoonsaday mudan tahay, Soo wax Ilaahay loogu mahadnaqa maaha? Halkaasaynu ka wadaynaa. Garteenna waynu sheeganaynaa. Garteenna waxaynu u sheeganaynaa si aynu Ilaahay ula hortegi karno inaynu cadaalad rabno, inaynu xaqa rabno, inaynaan dulmi rabin, inaynaan cid kale gardarro u geysanaynin, inaynaan rabin wax cid kale leedahay aynu ka dulmiyayno oo ka hunguraynayno. Waxaynii baynu rabnaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay, 30-kaa sannadood ee ay Somaliland xaasidayeen iyo 10-kii sannadood ee ka horreeyey ee ay Somaliland xasuuqayeen, ee ay aabbayaashii xasuuqayeen, awowayaashii xasuuqayeen, xabaalo wadareed ku gurayeen, maka durduray waa toban laba tallaabo ii jirtaa, intii ay odhan lahaayeen masaamaxa oo Ilaahay u toobad keeni lahaayeen, oy odhan lahaayeen gardarraad u geysanay walaalaha iyo ee hanala cafiyo, Ilaahoo naga saamax, dhiig muslimaanu gallay, ayay itaalkoodii isugu geysteen inay gardarro dheeraada haddana ay ugu sii daraan. Marka waxaan leeyahay, horta toobad keena, horta wax xooggiina isu geeya si aad kiina u dhisan lahaydeen, dalkiina u dhisan lahayn, u dhisan lahaydeen. Dalkiina baaba'a ah, dhalinyaradii ka dhammaatay, dhalinyaradiinii meeday, maatadiinii meeday, carruurtiinii meeday, way baaba'een. Afarta shaad iyo afarta neegtayaad soo xidhataan ayaa dowlad isku moodaysaan. Dadkiinu maatadiinu annagay noo timaadaa, masaakiintiinu annagay noo timaadaa, xagga inay dawarsataa. Ka aanu nacno, ka guriga weyn, ka tuugga ah, ka beenaanaha ah na idinkaan idiin soo diraa, idinkaa darajo siiya, idinkaa dallacsiiya.
Dambeyntiina waxaa banaanbaxaasi soo xidhay islamarkaana hadalka soo afmeeray Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Dhammaan shacabka reer Hargeysa iyo shucuubta kale gobollada Somaliland maanta ka dabaaldegaysa, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn. Ilaahay baa la taageersadaa, Ilaahay baa wax la moodaa oo wax la weydiistaa. Waxaynu maanta ugu mahadnaqaynaa Ilaahay in qadiyadeennii 30 sannadood saa la sheegay aynuu soo marnay dhibaatooyinka badan ee lahaa halganka, ee lahaa dibudhiska, ee lahaa dib u heshiisiinta ee muddada soo socday iyo dibudhiska dowladnimo lahaa 30-ka saa soo socday, een caalamka ka hiigsanaynay ama ka sugaynay in qadiyaddeenna iyo ictiraafkeenna mar uun adduunyadu aragto. Waxaa maanta Ilaahay mahadiyey inay maanta ka tilmaantay ama lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday dalkii weynaa ee la odhan jiray British UK la odhan jiray, oo ah dalkii aynu muddada dheer soo wada noolayn, sidaa la sheegay 76-ka sannadood soo wada noolayn, inaan lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday ama laga qiray Somaliland waxay mudan tahay iyo waxay qabsatay. Aad iyo aad bay Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan bogaadinaynaa uguna mahadnaqaynaa baarlamanka Ingiriiska, xildhibaanada gaar ahaan dooda maaragtay lahaa, gaar ahaan ninka hogaaminaya Mr Gavin William. Waan bogaadinaynaa, waan hambalyaynaynaa sida sharafta leh ee u garteen qadiyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland waxaa ka maqan ee ahaa inay ictiraaf helaan oo caalamka mid helaan. Taasi waxay noo tahay maanta innaga inoo tahay sharaf weyn oo qiimo leh oo maanta ummaddeennii, gaar ahaan qurbajooggeenii dibadda joogay ee moodaysay baasha danta yara inta yara naga dhaxaysa dhex taalla ee tartankii inuu ka qariyey wixii guuda u soconay sanadahan dambe, aad moodday inay ka qariyey ay qayqaybisay.
Qabyaalada aynaan waxba inoo tarin, tartan yaroo xisbiya ah oo meel hoose ah ka qarisay bay moodaa maanta inay soo celisay, inay qurbajooggii Somaliland ay gartaan inay dantooda ku wada jirto in waxa guud inoo hagaago. Haddii waxa guud inoo hagaago, tagaarkee hoosena way inoo hagaagaysaa. Waxa guud haddii inoo hagaago, ina kuwa dagaalana ah oo maanta gacmaha waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland, hadday shacabka gudaha jooga tahay iyo hadday ka dibadda jooga tahayba, waxaan u baahanay inaynu u midowno saynu u gaari lahayn yoolkaa maanta iyo iftiinkaa baxay ee u soo haraadnayn, si aan u gaari lahayn inaan gacmaha isku qabsanno oon ka baxno waxaan hoose een isku hahaysanno. Kumana Somaliland kumana meel marayso yooyatanka iyo maaragtay ereyada qadafka ah ee isku marayno, maaragtay miyiga isku marayno, kuma meel marayso. Hadday maxaari tahay iyo hadday maxaafid tahayba, waxaynu isu gudbaynaa ha noqoto fariimaha wax dhisaya. Maanta ka dareenka ka muujinaysa, aad iyo aad baan ugu hambalinaya reer Hargeysa iyo gobollada kaleba dareenka sidaad u muujiseen, sidaad u mahadnaqdeen, sidaad u mahad celinaysaan ciddii wax idin tartay ama maanta idin sheegtay inaad u mahadnaqdaan, waad ku mahadsantihiin.